Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in taliska booliska ay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in qorshaha hadda dadka shacabka dhibaato badan ku qabaan, islamarkaana ay furi doonaan wadooyinka ayna diyaarinayaan qorshe ka duwan midka hadda uu ku shaqeeyo booliska. Hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayuu sheegay inay kala shaqeyn doonaan sidii shacabka Soomaaliyeed dhibaatada loogu qaadi lahaa oo loo heli lahaa qorshe wanaagsan oo lagu sugi karo amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro qaabka ama qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo naga wakiilahay dowladda sidaan u dhiqi doono. Waxaan rabaa ciidanka inaannu horumarino. Afka keliya ma laga rabee, waxaa la rabaa ciidanka tira ahaan in la badiyo, tiradu hadda joogo tiro ka badan laga dhigo, ciidanka gaadiidku haysto gaadiid ka badan inaan keeno, ciidanka isgaarsiintuu haysto isgaarsiinta ka badan inaan keeno, ciidanka guryuhu ku jiro guryo ka badan inaan keeno. Waxaa layga rabaa waxaan rabaa inaan qorshe cad oo wada socda oo mug weyn oo istaraatiijiyadda lagu gaarayo aan ka shaqeeyo. Waxaan u dhaafayaa hoggaamada sarreeyayaasha qaybta guud inay hawsha day to dayga loo yaqaano ama maalin walba socota iyagu wadaan saldhigyada qaybaha amniga, si aan anigu ugu fara bannaanaado horumarinta booliiska guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan maalintaan booliiska ka tegaayo meesha rag baa soo gaarsiiyey, saraakiil baa iga horreysay, qaar baa ku dhintay, qaar baa ku agoonoobay, inay meeshay soo gaarsiiyaan aan ka sii wado oo aan gaarsiiyo meel aan ku faani karno marka aniga la iga beddelayo insha Allah. Waxaa nala ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aannu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaala madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaannu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Buliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qaybta guud, annaka iyo akadeemiyada iyo hoggaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaannu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan gacanta ugu dhigno. Waxaad noqon doontaan ciidanka ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka. Awalna badidiinna waxaa laydinka soo xulo halka laydin keenay xirfado gaar ah oo cusub oo dardargelina inaad kula noqotaan saldhigyadiinnii, qaybihiinnii iyo colalkii aad ka timaadeen.